Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartayda qiimaha iyo qadarintaba naga mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar labaad iyo Kow TV oo idinkala hadlaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, stuudiyaha uu ku leeyahay Kow TV. Waxay nagula sugan madasha stuudiyaha Kow TV Mushtaaq Cabdi Nuur oo ah marwo rugcadaa saxaafadeeda in badan kusoo jirtay warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladdaba. Kusoo dhow, Mushtaaq Cabdi Nuur, Kow TV.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Axmed Cismaan Almis. Soo dhoweyntiina waan idiga hayaa, waanan dhowahay. Comediana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Mushtaaq, waxaad ka mid ahayd haweenka ama aqoon-yahanka ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Maxaad is leedahay sanadkan way kaga duwanaydaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa sanadihii hore?
Wallaahi wakhti fiican oo dalkuna uu marayo wakhti xasaasi ah ayaa la qabtay, oo dabadeeto iminka waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe hadlaya oo leh Muusena ha keeno wixii uu qabtay, qoladan mucaaridkee wadanina Ciro wuxuu hayaa oo keliya feerhkii, maxaa la yidhahdayey, guddoomiye ku-xigeenka ee Baasho unbuu hayay.
Aad iyo aad. Waa kaftan siyaasi.
Marka Kaftan siyaasadeed baa meesha yaalla. Wasiirkii arrimaha gudaha jooga, dadkii dhallinyaro fara badan baa jooga, qoladii dhaqankaa jooga. Waa runtii waxaad moodaa aniga markii koowaadeen kasoo qayb galay weeyaan, xiise gaarana way ii leedahay. Marka waan ka helay sida wanaagsanee loogu soo bandhigayo dharkii hidiya dhaqankeena, loo soo bandhigayo agabyadii kale dadku ay qabanayeen loo qabanayo bulshada. Majaajilaystayaal fara badanna waan ku arkay meesha uu ka mid yahay Jawaan. Marka runtii waxaan leeyahay maanta waxaa ii xigta maalintii koowaad ee la furay book fairka ugu horreysay, maanta ay labaa. Marka waa meel, waa madal cajiiba, waa madal kaftan ku jiro, siyaasada ka maran tahay.
Good. Haddaynu intaa kaga nimaadno, Mushtaaqay, xarunta dhaqanka iyo bandhiga bugaagta, adigoo ku dabaqaya waayahaagii saxaafadeed iyo intii aad qaranka Somaliland ku dhex noolayd aad ka dhex shaqaynaysay, waxaad moodaa in inka social mediahu caqabad badan ku keenay dhallinyarada. Adigoo fikirkaaga warbaahineed iyo waayo aragnimada khibradda warbaahineed ee aad leedahay ku cabiraya, maxay tahay waxa ugu muhiimsan aad adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya Kow TV aad dhallinyarteennii u diri lahayd?
Bismillah. Runtii social mediahu iyo saxaafadii hore, Axmed oo daweyn wada joognay, saxaafadii hore iyo warbaahintii hore iyo warbaahintan aad bay u kala duwan yihiin. Walow aan berigii hore sidan imika ay tahay aad la moodayay inay sidii hore ka wanaagsan tahay, anuu markaan isbarbar dhigay social mediahan iyo warbaahintan dambe, waxaad moodaa horta inay ku jirto ethicskii saxaafaddu ay meesha ka maqan tahay. Wax la yidhaahdo ethics oo ku jira halkaasi ma jiro. Waxaa jiroo kale qofkii mikrafoon buu soo iibsanayaa, kamarad buu soo iibsanayaa, magaaladu la dhexgelayaa. Waxa uu tabinayo kow inuu wax ka jaro waxyaabaha dadka qalbigooda luxaya, waxyaabaha bulshada waxyeelaya, waxyaabaha dadka kala kaxaynaya ma ka reebaan. Waxaad moodaa in loogu kala tartamo oo, maxaan ku idhahday, qolyahan social media isticmaalay, qolyahan warbaahinta imika u kala tartamana hadalba hadalku ka xun yahay oo herhka lagu soo qoro. So waxay aamineen haddii herhka lagu qoro arrin adagoo xasaasiyo dadku ay soo kacayaan oy odhanayaan mataqaanaa this haddii lagu qoro wuxuu noqonayaa hit oo viewska badanaya. Warbaahinta hadda joogta views waxaan ahayn kama shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dalka masaalixadiisa, kama shaqeeyaan dadka wanaagooda, kama shaqeeyaan bulshada isku soo jiiditaankooda, kama shaqeeyaan, maxaa la yidhaahdayey, in xitaa dhalinyarada soo koraysa ay dalka si wanaagsan u arkaan. Side waxaa la moodaa iminka in la taagan yahay sanadkan weliba 24-ka la taagan yahay side in dalka laga dhigo inaan dadku aanay jeclaanin, in siyaasiyiintii mar walba siyaasi baa lasoo dhigaya. Waad aragtay, waxaa lagu soo qorayaa kelmad yaro adaga oo ruuda oo khaladna ku ah dadka in loo soo bandhigo oo siyaasiga ku hadlayo. Dhanka siyaasiyiintana, dhankana iyagana aan leeyahay, siyaasigu afka wixii ka soo baxayay dadku aaminaan. Siyaasigu kelmadda afkiisa ka soo baxaysa ayaa berri lagu dooranayaa. Qolada imika joogta siyaasiyiinta waxaan leeyahay afkiina hagaajista. War waxaan dad baad u talin doontaan berri toole. Ka maanta siyaasiga ku cusubee siyaasiyiinta Cusub ah ee xisbiyada ku jira, kuu doonaba ha noqdo, afkaaga hagaajiso. Waxaan rikoor buu kuu gelayaa. Shalay cajalada yarar baa wax lagu duubi jiray, maanta laguma duubayo oo wuxuu gelayaa adduunkuu gaadhayaa. Haddii xitaa laga dhiliidgareeyo halkaad aad geliseen, qof kalaa la degayaa, maaha wax kaa hadhaya. War dalka u tudha oo dadka u tudha oo madax baad tihiina, berri toolo kii dalka maamulayay baad noqonaysaa kacaytamayo berriyowe. Iminka madaxweyne Muse inta badan waxaa anigoo qoriga qaadan karaya duco qaadan maayo, soo may ahayn kelmadda inta badan lagu soo hadal qaadaa. De ismuu lahayn maalintii uu odhanayay raad bay kugu yeelan doontaa. Iminka kelmaddaasi waa kelmad yaro record yar lagu duubo, kamarad yaroo saa qofu sidee ku duubay, laguma duubin social mediahan iyo kamaradahan adduunkan iyo waxaa laguma duubin. War taa iminka la duubayaa beri waxay idiin noqonaysaa raad. Weliba dadku iminka way ilbaxeen. Markii ina Mooge ay doorteen, waxay noqotay inay dadkii ilbaxeen. Dadkii waxay garteen ciday dooran karayaan, waxay doonayaan bay garteen. Awal berigii hore dadku way iska dooran jireen qof yidhahda waxbaan idiin qabanaya, waa la aamini jiray. Waar iminka hadalkiina wanaagsan iyo ficilkiina wanaagsan ayaa laydinku dooranaya, sagaajiya. Dhanka saxaafadda, qolada saxaafadda waxaan leeyahay, saxaafaddu waa saxaafaddii, saxaafaddu waa saxaafaddii 2010kii aanu bilownay. Dadkii wakhtigaa joogay iyo dadkii naga sii horreeyeyba way joogaan, ismay bedelin. Waxaa isbedelay social mediaha oo kobcay, waxaa isbedelay dadkii oo international noqday oo adduunkii la jaan qaaday oo ma garanaysaa ee YouTubeyaday daawadeeno, vlogyada dadku ay duubaan iyo YouTubeyada dadku ay duubaan iyo TVyadu siday u hadlayaan iyo adduunkan kala dambeynta iyo sharcigu aadka ugu adag yahay oo waxa doono ku hadlaya, walow ayna wax inagu aynu ku hadalna aanay cidiba ku hadlin. Waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina wixii u dana keena, wixii sharaftiina iyo sharafta dalkiina iyo sharafta qarankiina ilaalinaya war dadka u soo gudbiya oo ka daaya waxaan yare ee aan macnaha lahayne. Haddaad doonaysa inaad caan ku noqotaan, ayd kuba noqonaysaan, laakiin inta caqliga laydaan subcadkaaga lahayn. Aad baad mahadsantahay,
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Mushtaaq, fariinta qiimaha badan ee qaayaha leh ee aad runtii bulshada la wadaagtay waa kaaga mahadnaqaynaa Kow TV ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
aad iyo aad baad mahadsantahay Axmedow, aad iyo aad walaal.